Haddii Daaroodku ay Isaaq nacayb muujiyaan oo ay sidaa ugu sii dheganaadaan, Dirta iyo Hawiyaha intooda kale Isaaq jacayl badan bay muujinayaan. Waxaan imaan doonto Somaliland ha go'do annagoo dhahayn Isaaqa Soomaaliya hala midoobaano. Dee ra-iisul wasaaraha dalkay qaadanayaan, waqooyi koonfur wax loo kala qaadanaya, majority-ga waqooyina waa Isaaq. Marka ra-iisul wasaarihii bay qaadanayaan, Daaroodku meesha minority-gu iska ahaa unbuu ahaanayaa. Markuu wiilka Hawiyaha jooga Hargeysa saas kale, kan Dirkaa markuu jooga Muqdishona isagaa iskale, Jabuuti ayagaa leh. Horta waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradii holdoorka ahaa ee reer Sheekh Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Dir Waqooyi in mataqaanaa aad saa mataqaanaa isaga warqabtaan. Waa ku faraxsanahay. Hawiyuhuna waxba idinka baran doonaan. Kol haddaad idinku qadiyadda u shaqaynaysaan, dhalinyarada Hawiyuhuna waxba idinka baran doonaan. Waa laidinla kula siinayaa in halkaa idinku maamuuso. Hadda caleemasaarkii oo guddoonka sare ee Habargiirta dhacay iyo kii Abgaalka intaba waa laidinku casuuma, waa imaanaysiin. Oo waxaa la rabaa dhalinyarada 75% weeyaa la yidhi inaad idinku intaa is abaabushaan wax ka bedeshaan cimilada yaa laidinka doonayaa. Aniga Hargeysa waa joogi jiray, calaamadaha xaafadda la yihahde dhabarka dambe Star ayaan guri ku leeyahay oo aan ka dhistay. Gurigiina weli waa ii dhisan yahay, waana tegaya. Waa casuumaddaas waa aqbalay. Waxa weeye mataqaanaa waxa aad ka aragteen social media oo iska dacayd, cirkaa laga soo duulay, xaggaa laga soo hindhisay, xaggaa laga dhacayay. Waxaasi Isaaq hore wax looga qaadi waayo. Dee haddii qof Isaaq nacayb uu qabana, dee saa buraa dilaacaya uun. Haddii dee Muuse Biixi wax qof ka riixanaya, dee annagaa ku taageerayna. Muuse wuxuu ka riixanaya qofka, dee dadka meesha wada degaan mogtahay, qofkii xil raba, laakiin qofkii isri nacayb uu ku jiro isagaa iska daalaya. Dadka Soomaalida waxaa weeye maanta qof kastaba waxay leedahay calankaa ka dhexeeya ee ciidda kama dhexayso. Nin kastaba dhulkiisa deegaankiisu mataqaana xor u yahay. Laakiin waxay ila tahay sidii hadda dadka qaar wax u wadaan kolleytaba waagii hore Isaaqa waa la weeraray oo waa la dulmiyeyoo guryaha lagala baxay oo iyagoo waxba ogeyn nacayb baa lagu abuuro. Nacaybka lagu abuurana maanta waxaa ka dhashay inay calankaa samaystaan, lacagtaa samaystaan, dastuurkaa samaystaan, halkaa tagaan, ay dhahaan annagu Soomaaliya ma rabno. Soo maa? Hadda haddii lagu celiyo oo mataqaana la yidhahdo Isaaq dambe ya ma jiro, haddii la yidhaahdo oo laa yaa Isaaq ay garaadadu dhahaan, dee wax kaloo ka sii fog ka sii xagjisan yaa ka dhalan doonta. Waxaasna waxaa weeye Isaaqu iminka innagaa ku dheganayn, soo maaha? Waxay wataan waxaan lahayn la kala tegi mayo, la kala go'i mayo aan lahayn, soo maa? Iga qora, haddii Daaroodku ay Isaaq nacayb muujiyaan oo ay sidaa ugu sii dheganaadaan, Dirta iyo Hawiyaha intooda kale Isaaq jacayl badan bay muujinayaan. Waxaan imaan doonto Somaliland ha go'do annagoo dhahayn. Marka waxaa weeye Daaroodku hadday fahmayaan in Isaaqu ay halkooda mataqaanaa Isaaqu inay go'aan, ayaga xitaa danaa ugu jirto Isaaq Daaroodka. Sababtoo ah hadda haddii la yidhaahdo Isaaqa Soomaaliya hala midoobaano, dee ra-iisul wasaaraha dalkay qaadanayaan, soo ma? Waqooyi koonfur wax loo kala qaadanaya, majority-ga waqooyina waa Isaaq. Marka ra-iisul wasaarihii bay qaadanayaan, Daaroodku meesha minority-gu iska ahaa unbuu ahaanayaa. Marka waxaa fiican inay hadda yidhaahdaan war nimankan yaa nagu taataaban. Haddii laakiin ay waxeeyaan ay yidhahdaan nimanku Isaaq intay hal habeen iska shiraan, waa taqaana, yidhahdaan annagu waaba qaadana Soomaalinima, Daaroodna kala saara, intaa kale intay yidhahdaan, maalintaasaa ra-iisul wasaare dambe iyo xil sare iyo madaxweyne iyo ugu dambayso maalin Hawiya iska fuuli, maalin Isaaqa iska fuuli. Maxaa la samayn markaa? Hay, waxba lama samaynayo. Hay, midda kale waxay Isdaaroodku aad mataqaanaa u garaacayaan, aad mataqaanaa ugu mashquulsan yihiin Jabuuti. Jabuuti soo dal madax banaan maaha. Ismaaciil Cumar Geelle miyaa hadduu Somaliland taageeraya? Ismaaciil Cumar Geelle beri hore aqoonsiga qaadan lahayd. Marka waxaa shaqo ku lahayn ku garaacayaan odagii oo irnimayna u haystaan, dirnimo. Ninkaa waa Dir, magacaas Dir iyo waa Ciise ya iyo u haystaan. Hadduu Ismaaciil beri hore annagana dhihi lahay Xamarna ha hagaagto, Somaliland ha hagaagto, beri hore aan diyaaraddeena kici lahayd. Laakiin hadda isku keen qasbayaan oo iskay jeclaysiinayaan. Marka shaqo fiicanay noo hayaan nimankaas. Idinka ayaa la dhibsanin, waana mahadsantihiin. Soo dhowaada. Waxaa weeye shaqaalaha rayidka waa furmi doonaa umalaynaya. Dhalinyarada waxbaratee ee reer Sheekh Isaaq waxaan umalaynayaa dee dadka iyagaa iskale magaaladii. Markuu wiilka Hawiyaha jooga Hargeysa saas kale, kan Dirkaa markuu jooga Muqdishona isagaa iskale, Jabuuti iyagaa leh. Marka waxaan umalaynayaa dadku inay dhalinyaradu fahmi doonaan.
Historygan, taariikhdan hadda arkaysiin ee Isaaq jacaylka iyo Dirta iyo Hawiyaha jacaylkooda iyo wax hadda soo bilowda maaha. Waa wax history oo dheer oo awoowayaasheen dhaxalay ka tegan wey, dhaxal awoowayaalaan ka shaqaynaynaa. Marka dadka isdhexgalkooda ha laga shaqeeyo. Wixii siyaasad ku saabsan waa siyaasaddii taas. Ha siyaasad dad baa qaabilsan, laakiin annagu arrimaha qabiilnimada iyo wada dhalashada iyo isu hiilintii iyo xeerarkii naga horreeyey ee iska hadlo ina igare iyo Caydid Garaad ay mataqaanaa annaga noo abuureen, taa un baa annaga wadaynaa. Ya waa ogtihiin Cabdiraxmaan Tuur halkaa noola joogay, Jaamac Maxamed Qaali halkaa noola joogay, Ilahay kuma sama diiday. Halkaan Isaaqu markay joogay, markii la qaxay oo dagaalkii Maxamed Siyaad Barre joogay, dee Isaaqu guryo fillooyin waaweyn bay lahaayeen oo Ceydid ku ogaayey ku noolaayeen. Ya dadkii dhahay waxba isku maahidiin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, hal nin baa jiray intii dagaalka sokeeye socda, hal nin oo bah Dhulbahantaa oo Habar Yoonisa yaa dhintay. Qof kaloo reer Sheekh Isaaqa oo ama gurigiisa la dhacay ama la waxeeyey ma jirin. Halkaa nin wuxuu u dhintay niman Abgaalaho degaankii dadka kale aqoon waxay ku qabteen Hotel Tawfiiq Talwaa la yidhaahdo. Dabeete waxay yidhaahdeen, "Yaa tah?" Markaasuu yidhi, "Waxaana Isaaq." Markaasaa la Isaaq sheego. Nin baa loo waxuu yidhi xariif iska dhigaya kale sheego. Asuu yidhi, "Habar Yoonis." Markaas Habar Yoonis sheego. Markaas bah Dhulbahanta asuu dila. Hadda soo gala waa Dhulbahante dila. Halkaa nin yaa ka jira wax Isaaqoo la dilay historyga. Wixii kale de wixii faqashta jasiiro kulaysay ahaayeen. Marka waxaa weye magaaladan Muqdisho waxaa leeyahay magaalo faqash maaha. Magaalada Muqdisho magaalada idinka alladii wey. Haddii Isaaq 88-kii iyo lagu dulminayay, maanta qof Isaaqa oo lagula hadli kara ama ganacsigiisa ama xorriyaddiisa ma jirto. Ya waana waxay aaminsan yihiin dadka Hawiye ee halkaa majority ka ah, waxay aaminsan yihiin wey. Wixii ku saabsan Somaliland iyo Hargeysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa rag isku haya siyaasad oo dee waxbaa ka dhexeeya. Annaga marka siyaasaddaas shaqa ku milna, siyaasaddaas cidna ku colaadin mayno. Wixii dee ka dhexeeya Dani iyo Ilaahay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh iyo waa siyaasad, laakiin annagu dhihi mayno maanta Daarood ha lagu duulo, Daarood hala laayo, hala dhibaateeyo. Waxaas kulankeenna maaha. Annaga kulankeena waxaa weeye dadkan inay isjeclaadaan, in waa naloo kala warramayaa. Mid baa kule soo hadla Daarood, markii hadla waxay dhaha mataqaanaa, Mrs Wall baa laga soo celiyey, Bilaal Bulshaawi baa lagu xiray. War kuwaanba xitaa waa laga soo celiyey, waa reer Sheekh Isaaqna. Maanta kan ninkaa Muuse Biixi oo soo horjeedaan waa nin reer Sheekh Isaaqa. Marka xukuumad meesha ka dhisan oo ilaashanaysa qadiyaddeeda, ya oo Boqor Cismaan Buurmadow taqaanin, ninka xaniin badan ma taqaanin, ya ninka Biciid ninka xaniin badan ma taqaanin, ninka furfur badan ma taqaanin. Waa ninka heshiisiiyey Cabdullahi Yusuf Cadde Muuse, waa ninkii Mucaamar Alkhadaafi uu boqornimada taajka u saaray. Dee haddana maanta waa asaga Muuse hayaa, laakiin micnaheedu ma aha marka laaya Isaaq la maqlo inay isi haysan karaan. Isma haysan karaan. Markaa mar haddii laaya Isaaq maqasho, Isaaq ma jiro, waxay ka micno tahay marka xagga lagala dagaalo beri in gabdhaha quruxda badan horteyda uu mid yaro faqasha ku uu yidhaahdo dembi bay gasho, calankayga waato, waxaasa soo xigaya moogta. Marka halkan xuskiina uu imaan doonaa May 18 Mayga waa u diyaar mise calamadina waa diyaarsanaysiin, Hawiyuhuna calankay qaadanayaan. Marka waa mahadsantihiin.